Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Waxay noo socday course-ka la magac baxay CCNA, Cisco Certified Network Associate. Waxaan guda jirnaa chapterkii sideedaad oo ka waranamaya VLANka. Isla video waxaan kusoo jirnay VLANka. VLANku muxuu yahay? VLANka marka switch lagu abuuro, godadka magacyada ka yeelanayaan, hadduu Alla idmo VLAN see loo abuuraa ayaanu kasoo waranay. Haddaba maanta waxaan ka waramaynaa, waan naqaana haddii hal switch meel inoo yaalo. Waxaan hore usoo aragnay hadduu noo yaalo hal switch meel, aanu soo dhaweysano. Waxaan isla aragnay horta hadduu noo yaalo hal switch meel, bal u fiirso, waxaan isla garay hadduu meesha noo yaalo hal switch, dabeedna aanu VLAN ka VLANs, laba VLAN ha noqdaan, 50 VLAN, inta doona VLAN ha noqdaan, waxaan ogsoonay inaanay wada hadli karayn iyadoo loo baahnaado mooyaane waxaa loo yaqaan layer 3 device mooyaane. Intaasaan isla soo garan. Haddaba waxaa laazima, haddaba imanka VLAN 10 waxaa ku wada jira labadan computer, VLAN 20 na labada computer baa ku wada jira. Macnaheed maxay tahay? Labadan computer keliya baa wada xidhiidhi ama waa network gooniya. Waxay ka dhigan tahay switch gooniya ku xidhisan, labadana switch gooniya. Ilaa VLANka macnaheedu ba ahayd in switch si physical, si logical ahaan loo kala jebiyo. Imanka maadaama laba VLAN ay abuuran yihiin, waxay ka dhigan tahay switchkana laba waxaan ka abuurnay maxay? Laba switchkana laba switch oo logical aanu kala jebin. Haddaba waxaa su-aala, haddii aan rabno inaan wada hadalsiino, maxaa xal ah? Maxaa loo baahanya? Miyaanay war hayn dee? Waxaan leenahay si labadan VLAN iyo wixii VLANa hal switch wada yaalla si wada xidhan, waxaa loo baahanya waxa loo yaqaano layer 3 device, qalabada loo yaqaan layer 3 deviceka IP ga qaata, sida routerka iyo wixii kale la halmaa layer 3 switch loo yaqaano. Haddaba layer 3 switch waxaa sheekadaas aynoo dambeysay, bal aynu adeegsano ama practical aan ku qaadano routerka, inagoo router adeegsanaynaa. Routerkaas wuxuu inoo tarayaa, ama si guud ahaan routerka wuxuu taraa shabakadaada maxalliga ah ama shabakadaada local area network ah inay shabakad kale local area network la xidhiidho. Routerka shaqada masala xasan, shabakadaada local area network ayuu saamaxaa shabakad kale, ama shabakadaas local area network ha noqoto, ama shabakada internetka ha noqoto, ama shabakad kale ha noqotee, waynu shabakadeyne inaga in shabakadeyna ku xidho. Tusaale waxaad ka soo qaadaa, tani waa shabakadeeni VLAN 10, waxa waa VLAN go-an ama waa LAN go-an, tanna waa LAN go-an. Routerkaas wuxuu ogolaanaya halkaa yaalla in ay VLANkan ula xidhiidho VLAN 20, sidoo kalena VLAN 20 la xidhiidho VLAN 10 oo la xidhiidho. Routerka la-aantii switchka gudihiisa ma kuma wada xidhiiri karaya. Switchka gudihiisa waxaa ku wada xidhiidha, qodobkaa meel ku qoro, waa laazim weeyaan arday walbaba, switchka gudihiisa waxaa ku wada xidhiidha ciddii isku local area network ama ciddii isku VLAN. Laakiin routerka awood wuxuu yeelayaa laba VLAN oo kala duwan inay wada xidha. Ila video waxaan arkaynay wixii isku VLAN ba wada hadlayay, laakiin waxaan awood u yeelana markaan routerkan u yeedhano inay wada xidhiidhaan. Haddaba waxaa su-aala, maxaa loo baahan yahay? Waxaan dhahnay sida laba VLAN oo kala duwan wada xidhaan, kolle wax ugu horey waxa loo baahan waxa loo yaqaana router ayaa loo baahanya. Qodobka labaada loo baahanya waxa weeyaan, waxaan ogsoonahay labadan godi waxay noqonayaan access mode bay noqon. Saddex weeyaan, laba computer VLAN ka tirsan baa ku xidhsan. Labadan godna iyaguna waxay noqonayaan ee switchku leeyahay, iyaguna waxay noqonayaan access, waaye laba computer VLAN ka tirsan ayaa iyagana ku xidhsan. Laakiin godkaas muxuu noqonayaa? Godkaas wuxuu noqonayaa trunk, waayo waxaan leenahay godkaasi trunk wuxuu noqday laba midkoodba. Waxaan leenahay horta godkaas midhow VLAN kama tirsanaanayo, practicalkan ku arki doonaa. Sidoo kalena godkan trunk wuxuu ku noqday, qodobkaa meel ku qoro, awood godka awood waxa uu yeelanaya inay maraan, waxaa awood yeelanaya inay maraan fariimo ama data ka timi VLANo kala duwan. Tusaale, godka imanka awood waxa uu leeyahay inay godkaa dheer aan baabiyo saan wax iskula aragno. Godkaa maaragtay, godkaa dheer ee switchkeena ka tegay routerka qabanaya, godkaas waa trunk. Sababtaan u sheegna, sababta waxa weeyaan awood waxa u leh data ka timi VLANo kala duwan. Tusaale, computerkaagan VLANka buu ka tirsay, VLAN 10 buu ka tirsay. Awood wuxuu frame ka yimi ayaa awood wuxuu leeyahay xogtaa marto, inay wadadaa marto. Sidoo kale awood waxa u leh inay wadadaa marto VLAN 20 xog ka timi. Markaa godka trunka waxaa qeexitaankiisa kalead ku sheegi, waxa leeyahay waa god awood u leh inay maraan fariimo ka yimi VLANo kala duwan. Halka access portiga ama kan access port waa soma, sababtoo access port ama access port u noqdo waxa weeyaan kulli only waxa maraya xogtii VLAN 20 oo keliya ka VLAN 10 oo keliya ka imanaysa. God kalena isaguna waa access, waayo VLAN 20 oo keliya xogtii ka imanaysa keliya maraysa. Laakiin kaas maadaama lagu kulmay oo ay noqotay doorasho loo dhamaystiran yahay, waxa weeyaan trunk buu noqday. Marka VLANka trunka waxa leedahay waa port that allow two or more VLAN frames to run waa god kuu saamaxaya. Aan qeexitaankiisa laga ku qoro qeexitaankiisa haddii lagu idhaahdo. Okay, meel aan banaysano. Access VLANs maxaan ku sheegnay? Okay, aan layout-ka bedelino, layout-ka kaa inooga dhig. Okay, access VLANska, access access portiga, access port switch maxaan ku sheegnay? Waxaan dhahnaa waa star switch, waa godka switchkaagu leeyahy. Waa star access switch port, waa godka switchkaagu leeyahy daadkaasoo only one frame VLAN, taasoo ay marayso frame ka yimaaday. Only waxaa maraya frameska ka imanaya one VLAN, hal VLAN ayuunbaa godkaa mara access portiga. Laakiin kan loo yaqaano trunk portiga, oona practicalka ku qaadi doono si ay noqon doonto arki doono, ayaa waxaa leenahay access trunk port switch waa the switch port, waa godka switchkeenu leeyahay daadkaasoo two or more VLAN frames, VLAN frames, laba VLAN iyo wixii ka badan frame ay leeyihiin baa maraya. Isla fahan qodobkaa meel ku qorta. Taas waa ta aan kuusoo dhaweeyan haddaad sileeda qora insha Allah. Access portiga maxaan ku sheegnay? Waa godka switchkaagu leeyahay, kaasoo only waxa maraya VLAN frameska ama xoogaa ka imanaya only VLAN, only frames VLAN. Halka kan loo yaqaano trunkina waxa maraya waa godka switchkaagu leeyahay, kaasay maraya laba VLAN iyo wixii ka badan frameskoodii. La socda, godkaas waa laba, afartaa godba waa access, afartaa goda hoos, waayo VLANo computer VLAN ka tirsan baa ka xidhisan. Sida darteed god walba halkaa ku yaala, hadduu kaasi yahay Fast Ethernet 0 iyo Fast Ethernet 0/2 iyo Fast Ethernet 0/3 iyo Fast Ethernet 0/4, afartaa godba god walba waxa maraya VLAN ama waxaan jeeda frame ka yimaada hal VLAN. Oo tusaale imka xogta halkaa maraysa ilow ilo waxaanu ku dhaarana amaanu hubnaa inay xogtaasi ka timi computer ka tirsan VLAN keliya ee VLAN ka tirsan. Halka laakiin godka marka la joogo waxaa maraya frame ka yimaada VLANo kala duwan. Haddaba waxaa su-aala oo niyadaada kusoo dhacay: marka xogteenu ay halkan marayso, garana in xogtani ay framekii ay ka timi, frameka ee halkaa maraya ama xogta halkaa maraysa markiiba la aqoonsan inay VLAN 10 ka timi. Laakiin waxaa su-aala: xogta halkaa maraya ama frameka halkaa maraya siduu routerkeenu ku aqoonsan karaya VLANku ka yimaaday? Ile frameka waa in la aqoonsado halkay ka timid, soma? Ma VLAN 10 bay ka timi mise VLAN 20 bay ka timi? Ma VLAN 20 bay ku socota mise VLAN 10 bay ku socota? Si loo aqoonsado ayaa waxaa loo baahnaaday waxa loo yaqaano VLAN trunking protocol. VLAN trunking protocol, protocolkan muxuu yahay? VLAN trunking protocol waxaa leenahay waa protocolka ka mas-uulka, responsible, ka mas-uulka to identify, in la aqoonsado, the frame from its source, frameka maraya wadada trunk portiga VLANkay ka timi si loo aqoonsado, oo la idhaahdo imka VLAN baa waxay ka timi, frame baa halkaa maraya. Wen protocolkan loo yaqaano VTP ama VLAN trunking protocolku awood waxaan ugu yeelanayna markaan adeegsano inaan aqoonsano VLANka waxay ka timi VLAN 10, waxaa jira framekan wuxuu ka yimaadee VLAN 10, sidoo kalena waxaanu ku socdaa maxay? VLAN 20 baanu ku socdaana. Amaan dhahno protocolka wuxuu noo saamaxayaa in frameka halkaa maraya aan aqoonsano, dhahno VLAN 20 ba xogta ka timiyo VLAN 10 baanay ku socota. Haddaba VLAN trunking protocol waan sheegnay, waxaan waa protocolka inoo qabanaya shaqada ah aqoonsiga framekani halkuu ka yimaaday, VLANkee, computerkee oo VLANkee ka tirsan baa xogtan soo diray baan ku ogsoonaan. Haddaba waxaa jira laba VLAN trunking protocol, laba protocol oo shaqadaa noo qabanayaa jira. Laba VLAN trunking protocol oo shaqadaa inoo qabanayaa jira. Laba protocol maxay kaliyin? Protocol loo yaqaano Internet Inter Switch Link oo loo soo gaabay ISL, ISL, iyo protocol kaloo loo yaqaano IEEE 200 802.1Q ama 802.1Q. Labadan protocolba waa isku shaqo, oo waxay shaqadii ahayd inay VLANka frameka VLANka maraya godka trunking portiga in aan ogaano waar ma framekeebay, framekan VLANkeebu ka yimaada ay labada protocol bay noo qabanayaan. Waa isku shaqo, laakiin waxaa su-aala: maxay ku kala duwan? Ilaan hadday isku shaqo yihiin midkood in la adeegsami, laakiin hal shay bay ku kala duwan. Baan eegna dhowrka shay ku kala duwan yihiin protocolka laba farqooda. Deetna waxaan eegan doonaa bal labada kooda wanaagsan baan qaadan doonaa, ma dhowna aan practicalka ku qaadan doonaa. Labada protocol maxay kala ahaayeen? ISL oo loo sigaa Internet Switch Linkiyo iyo protocolka loo yaqaano 802.1. Labada protocol shaqadooda maxaan dhahnay? Waa inay noo ogaadaan Framekan inaan aqoonsano, framekani VLANkeebuu ka yimaaday, computerkee oo VLANkee ka tirsan ayaa frameka soo diray. Mala socotaa? Laba protocol farqiga udhexeeya waa maxay? Farqiga koowaad ee ugu ra'iisan niyadaad ku heynaysa waxa weeyaan inuu protocolkan yahay protocol shirkad gooniya u leedahay, waa Cisco protocol. Macnaheeda maxay tahay? Ilow ilow waxa protocolkan ku shaqeeya qalabada Cisco. Imika hadduu switchkaasi hadduu yahay Cisco switch, routerkaasina yahay Cisco router, ayaan protocolka adeegsanayna. Waa protocolki protocolka hore loo yaqaana ISL, oo way only wana wuxuu ku shaqeeyaa une qalabada ay Cisco iska leedahay. Laakiin protocolkan kaas loo yaqaana 802.1q waa standard protocol, waa protocol caan ah oo wuxuu ku shaqeynayaa qalabo aan ahaynba kuwii Cisco iyo kuwii Cisco. Tusaale, haddii routerkeenu yahay kii Cisco, laakiin uu yahay switchkeenu shirkad kale ay soo saartay, ma adeegsan karayna kii hore ISL-ka, laakiin waxaan adeegsan karayna 802.1q. Farqiga ugu muhiimsan baa kaas. Qodobkaa meel ku qor. Haddii switchkaaga iyo routerkaaga midha xogtaada ay marayso, framekaaga ay marayso oo trunk portiga ah, haddii labadaada qalab, switchkaaga iyo routerkaaguba yihiin qalabada Cisco ay iska leedahay, ISL ka adeegso. Laakiin midkood hadduu yahay ama labadooduba yihiin qaar aanay shirkadda Cisco soo saarin, waxaa adeegsantaha protocolkan loo yaqaano 802.1q. Isla shirkadda Cisco waxa ay ku talisaa in 100% la adeegsado protocolkan loo yaqaano 802.1q, oo iyadoo ay protocolkan iyadoo soo saarta ISL-ka ay haddana waxay ku odhanaysaa protocolkan adeegso. Videoga soo socda practical baana ku qaadan doona sida loo adeegsanaya protocolkaas, una qaban doono shaqadii ahayd in uu caddeeyo framekani VLANkee ayuu ka imaaday. Farqiga labaad oo udhexeeya waa maxay? Protocolkan loo yaqaano ISL ku wuxuu encapsulates ku sameyn encapsulation, wuxuu dahaaraya oo dhan the entire frame, framekii dhanaa ee godka dhex maraya o dhan buu dahaaraya. Ambaabiyo framekii dhan haddaan adeegsana protocolka loo yaqaano ISL-ka, haddaan adeegsana protocolka loo yaqaano ISL-ka, framekii dhanaa halkaa ka socday ee la rabay in la aqoonsado VLANku ka yimaada framekan ayuu wuxuu ku sameynayaa dahaar dhamaystiran. Entire frame, VLANka oo dhamaystiran buu dahaaray. Kan kale muxuu sameynaya? Laakiin frame protocolka loo yaqaan 802.1q protocolkan only wuxuu dahaaraya the header of the frame, madaxa sare ee frameka. Maxaa farqiga udhexeeya? Farqiga udhexeeya waxa weeye haddii framekii oo dhan la dahaaro, sizekiisa badanaya. Tusaale waxaad ka soo qaadaa frameka wuxuu ahaa 200 oo megabyte buu ahaa, 200 oo megabyte buu ahaa. Deetana markii la dahaaro, dahaarka sizekiisa videoga dambaan ku sheegi doonaaye, haddii la dahaaro tusaale ISL, bal dahaarkiisu mise waa sizekiisa aan soo eegno. Waxaa dahaarkiisu iyo bal 802.1q, bal aan farqi kan loo yaqaano ISL ku dahaarkiisa wuxuu dahaaraya madax oo waxa weeyaan sizeku ku dahaaraya waa 4 byte, ina 4 byte baan rajeynaya. Kan kale laakiin ba dahaarkiisa aan eegno intuu ku dahaarayo. Haddana markaa kan ku qorno ISL encapsulated size, bal intuu ku dahaarayaan eegno. Sizeka waxbaan ka tegay miya? Encapsulated wuxuu ku dahaaraya oo fiirso, wuxuu ku dahaaraya 30 byte oo dhan buu ku dahaaraya, halka kii kale uu ku dahaarayo loo yaqaanay 802.1q kan 30 buu ku dahaaraya ama 26 kaska dha badana, 26 buu ku dahaaray. Saad garata ma? Laakiin kii loo yaqaanay 802.1q bal intuu ku dahaarayaan eegno. Ba farqiga udhexeeya markaas la dareemi doonto. Kan wuxuu ku dahaaraya 4 bytes oo keliya. Maxaa farqiga udhexeeya? Farqiga udhexeeya waxaa haddii xogtaada ay ahayd, saaxiibkayo waxaa naga xidho, xogtaada hadday tahay halkaa maraysay, xogtaadii halkaa maraysay hadday ahayd, framekaaga hadduu ahaa tusaale frameka halkaa marayay ee la rabay in la ogaado VLANku ka yimaaday ayaa waxay ahayd ka soo qad 200 oo megabyte, 200 oo megabyte bay ahayd. Dabeedna waxaa adeegsa protocolka loo yaqaana ISL-ka, waxaa lagu dahaarayaa 20 ama 30 byte ama 26 byte oonu qaadan, 26 byte baa lagu dahaaraya. Macnaha waxay noqonaysaa 226 ay noqonaysaa oo byte, laakiin marka byte ahaan loo bedelo oo way badanaysa. Laakiin protocolka loo yaqaan 802.1q only wuxuu ku dahaaraya 4 byte. Marka waxa weeyaan sizekii xajmigii marayay wadada cidhiidh noqonaya. Sidaa darteed 100% waxa wanaagsan protocolka 802.1q oo only wuxuu dahaaraya madax yaraa sare. Madaxa sarena maxaa ku jira? Xogtaada soo diriyo loo diriyo keliya dahaaray oo aan la arki. Laakiin kan macal xogtii laftigeeda u dahaaray, mala socota? Laakiin marka wadada marayso cidhiidhi bay ku noqonaysa. Farqiga labana malelifa. Farqiga saddexaad waa ta halkan bay noogu qoray. Wuxuu ku dahaaraya 26 byte.
Kan kale halku kaga dahaaraya 4 byte oo mabaan arkaynba markii dhaweyd isla fahnay. Markaa labada protocol aan isbarbar dhigno, labada protocol keebaa wanaagsan? 100% kan baa 802.1. Muxuu kaga wanaagsan yahay? Laba sababood. Ko, horta waa standard oo waa protocol caano routerada Cisco leedahay kuwa kale iyo switchada Cisco leedahay kuwa kaleba, labadaba waa lagu configuration garayn karaya. Sidoo kale wuxuu naga dahaaraya oo keliya oo size ku yaraynaya framekeen madaxeeda keliya dahaaraya, source MAC address and source IP and destination MAC address keliya dahaaraya. Halkan kanu xogtii iyo madaxii iyo headerkii oo dhan wada dahaaray. Haddaba videoga soo socda oon practical ku qaadan doono bal protocolka adeegsigiisa iyo sida laba VLAN oo kala duwan laiskugu xidhiidha, oo aan isla qaadan doono designkan topologyga. Intaan ku kulmi doono practicala, waxaan ku kala tegi doonaa salaada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.